Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Som TR TV. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka aqoon-yahanka Turkiga. Waxaa maanta marti noogu ah istuudiyaha Som TR TV Xasan Cabdirasaaq Axmed oo ku magac dheer Xasan Xidig. Marka ugu horeysa Xasan, kusoo dhawow istuudiyaha Som TR TV.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Somtere. Aad baa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Adaa mudan. Xasan, marka ugu horeyso aniga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxaad naga siisaa taariikhdaada oo kooban warbaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdayda haddaan ka hadlo Turkiga ku saabsan, 2012-kii bishii labaad afarteedii ayaan Turkiga imid. Magaalo Samsun la yiraahdaan waxbarashadeedii baajkaan ka dhigtay. Kadibna markaan dhameeyey baaj labaad ayaan waxaa ka bilaabay magaalo la yiraahdo Eskişehir, jaamacadda Anadol. Masterkaygiina waxaan ku diyaariyey magaalada Konya oo aan ku diyaariyey cilmiga bulshada, sociology, cilmiga ijtimaac. Kadibna waxaan u gudbay marka waxbarashadii masterkii dhammaatay xagga iyo ganacsiga ayaan u wareegay. Waxaana abuurnay oo aasaasnay xarun la yiraahdo xarunta adeega bulsho oo faracyo badan Turkiga iyo Soomaaliya iyo Afrikaba ku leh. Haddana ayadii waa ka shaqeynaa. Shaqooyin badan bay qabataa, ay ka mid tahay waxbarashada iyo waxyaabo kaloo fara badan oo adeega bulshada ah. Marka intaasaan kusoo koobayaa taariikhdayda.
Maadaama xarunta bulsho ardayda keento, ardayda diiwaangeliso, waxaad faahfaahin naga siisaa waxbarashada dalka Turkiga.
Aad baa u mahadsan tahay walaashay Faadumo. Waxbarashada Turkiga, si aan la wada socono, waxbarashadu Turkiga waa waxbarasho aad u sareysa. Waxayna ka mid tahay wadamada ugu sareeya waxbarashada. Jaamacadahana waxay u qaybsamaan ilaa waxaa ku yaala 203 jaamacadood ayaa Turkiga ku yaala guud ahaan. 130 waa jaamacado dowladeed weeye. 73na waxa weeye waa jaamacado barefad ah oo gaar loo leeyahay. Waxbarashadana waxa weeye nooc walba waa laga helaa. Marka waxbarashadana aad bay u sareysaa Turkiga.
Qofka rabo inuu dalka Turkiga ka barto, maxay tahay shuruudda hortaalla?
Qofka rabo dalka Turkiga inuu wax ku barto, waxaa hortaalla marka koowaad qof heerkii jaamacada gaaray waa inuu yahay. Isla markaasna waa inuu admission uu ka helaa jaamacadaha dalka Turkiga, ama bareefad ha noqdaan ama dowlad ha noqdaan. Markaasna waxa weeye habkaas ayaa jaamacadaha Turkiga admissionada u soo saaraan, kadibna sidaas ayaa lagu yimaadaa.
Guud ahaan qiyaastii meeqa arday baa dalka Turkiga wax ku barata?
Dalka Turkiga qiyaastii tiro hadda rasmi ah ma sheegi karno, laakiin sida qiyaastii ah ilaa 4000 oo arday ayaa dalka Turkiga wax ku barata. Ardaydaas oo kasoo bilaabatay 2011-kii dhammaadkiisii ilaa haddeer. Ardayda waxa ugu badan oo yimaada Turkiga waxaan dhihi karnaa waa arday. Marka qiyaastii 4000 baa ku qiyaasana ardayda Turkiga joogta.
Magaaladee ugu badan yihiin ardayda Turkiga ee kala joogaan?
Magaalooyinka ugu badan oo ardaydu ay joogto waa magaalooyinka ugu waaweyn Turkiga, sida magaaladan hadda aan joogno, caasimadda dalka Turkiga Ankara, Istanbul, Izmir, Samsun, Konya, Antalya iyo jaamacado kaloo iyo magaalooyin kale oo aad u badan oo jaamacado waaweyn ay ku yaalaan. Halkaas ayay Soomaali u badan tahay aan dhihi karnaa.
Magaalooyinka ugu badan ee ardayda Soomaalida ay kala joogaan dalka Turkiga waa magaalooyinkee?
Magaalooyinka ugu badan ay joogaan ardayda Turkiga waa magaalooyinka ugu waaweyn dalka Turkiga, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno caasimadda dalka Turkiga Ankara, magaalada Istanbul, Izmir, Samsun, Konya, Antalya waa magaalooyinka ugu badan baan dhihi karnaa oo ardayda ugu badan ay wax ka bartaan.
Ardayda Soomaaliyeed fakultooyinka ugu badan ee wax ka bartaan waa kuwe?
Ardooyinka ugu badan kuliyadaha ay bartaan ka xarunta adeega bulsho ahaan, xaruntayada oo ka shaqeysa waxbarashada, markaan qiimeynay waxay u badan yihiin kuliyadaha artiska ah bay u badan yihiin. Waxaa kusoo xigay engineeringka noocyadiisa kala duwan, laakiin kuliyadaha caafimaadka aad iyo aad buu ugu yaryahay wadankan. Ardaan u helnay way jiraan kuliyadaha caafimaadka, laakiin shuruudaha laga rabo ardayda ayaa waxa weeye caafimaadka aad u adag. Marka waxaan dhihi karnaa kuliyad walba Turkiga waa laga heli karaa.
Scholarship mise deeq waxbarashada Jaamacado bixiyaan ma jiraan? Hadday jiraanna ardayga sidee buu heli karaa?
Jaamacado bixiya way jiraan, laakiin habka lagu bixiyaa waxay tahay jaamacadaha dowladda hay-ad waxaa jirta u qaabilsan scholarshipka oo dowladda si toosa u hoos tagta. Hay-addaas scholarshipyada oo dhan ayadaa mas-uulka ah. Sanadkiiba mar ayay iclaamisaa barteeda, waxa weeye bay ku iclaamisaa. Halkaasaana ardadu adduunka oo dhan waxa weeye kasoo apply gareeyaan. Kadibna waxay qaadataa ardayda u aragto shuruudaheeda inay soo buuxisay. Arday fara badan baa waxa weeye ku guuleystay. Ardadaasaana ka mid ahaa aniga masterka markaan diyaarinayay, hay-addaas ayaa mas-uuliga ahayd oo scholarshipka ayadaa naga bixin jirtay. Arday fara badan oo dalka ka yimidna way jiraan. Marka mid waa midaas. Midda kalena jaamacadaha private-ka ahna way bixiyaan. Laakiin habka u bixiyaan waxa weeye bilowga hore ma bixiyaan. Ardayga markuu galo oo darajo sare uu ka keensado sanadka koowaad, markaa sanadaha kale waxay uga dhigaan free scholarship ahaan bay ku siiyaan. Marka habkaasna waa lagu helaa, laakiin hab kale oo lagu helo ma jirto.
Jaamacadaha afkee bay ku baxaan, English mise Turkish? Hadday Turkish ku baxaanna ardayga sidee buu luqadda Turkiga wax ugu baran karaa?
Jaamacaduhu saan hore u sheegnay, jaamacado waxaa jira ilaa 203 jaamacadood baa dalka Turkiga ku yaala. 130 jaamacadood dowladeed weeye. 130-ka waxay ku baxaan badankood 90% aan dhihi karno luqadda Turkishka, maadaama jaamacad dowladeed ay yihiin. Qeyb Ingiliish iyo Turkish isku jira way jiraan. Jaamacadaha private-kana ayakuna 100% waa Ingiliish. Marka qofkii jaamacadda dowladda aadaya wuxuu ku khasban yahay luqadda Turkiga inuu si fiican iskaga dhiso, ugu yaraan ilaa sanad inuu barto. Laakiin qofka luqadda Ingiliishka rabo waxa inuu ku barto oo private aadaya, asaga ugu yaraan waa inuu waqti kooban uu iska dhiso luqadda Turkishka.
Ardayga afka Englishka wax ku baranayo boqolkiiba intee baa laga rabaa inuu yaqaano afka Turkiga?
Aad baa u mahadsan tahay. Horta arday kasta oo yimaada dalka Turkiga wuxuu ku khasban yahay luqadda Turkishka inuu barto. Marka anagu waxaan kula talinaa ka xafiiska xarunta adeega bulsho qeybtiisa waxbarashada, ardaydu markay noo timaado badankood 90% waxay rabaan jaamacadaha private Ingiliish inay ka dhigtaan, kuliyadaha inay ka dhigtaan Ingiliish ku baxaya. Annagu waxaan kula talinaa marka koowaad in luqadda Turkishka ay soo dhigtaan ugu yaraan 6 bilood, sababtoo ah qofka hadduu luqadda Turkishka waxbana uu ka aqoon, jaamacad private Ingiliish uu galo, caqabado badan baa soo wajahaya. Caqabadahaas waxaa ka mid a macalinka waa macalin Turkisha, meesha jaamacaddu ku taal waa dalkii Turkiga, fasalka waxaa la dhiganaya waa arday fara badan oo Turkiga. Marka macalinka mararka qaar xiisadaha Turkish buu ku sharxayaa wax. Sidaa darteed ardaygii maadaama luuqadda Turkishka horey uuna usoo baran, culeys bay ku noqonaysaa. Marka tala ahaan ka xarunta adeega bulsho ahaan ardayda waxaan usoo jeedinaa in luuqadda Turkishka ugu yaraan ardayda daneynaysa jaamacadaha private-ka inay galaan 6 bilood inay iska soo dhisaan oo luuqadda Turkishka ay soo bartaan.
Ardayga markuu jaamacadda helo uu Turkiga yimaado, caqabadaha uu la kulmi karo maxay yihiin?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta caqabad waa kuwa guud oo ardayda ay ka siman yihiin, oo ardada bachelorka iyo kuwa masterka iyo doctoradaba. Caqabadana masterka keliya ayuu gooni u yahay. Caqabadaha ay ka siman yihiin waxa weeye, dee qofku wuxuu imaanayaa wadan kaluu imaanayaa, dhaqankiisii ma yaqaano, luuqadiisii ma yaqaano, dad kale wuu imaanayaa, wadankiisii hooyuu kasoo tegayaa. Marka caqabado way jirayaan oo xagga dhaqanka ah iyo luuqadda. Taasna wuxuu uga bixi karaa in xarumaha waxbarashada ka shaqeeya si toos uu qofka u abbaaro, ayakana markaas ay hagaan, talo iyo tusaalena ay siiyaan. Sidoo kale waxaa jira caqabad masterka u gaar ah ardayda masterka. Ardayda masterka jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalla waxaa jira jaamacado gooni ah oo la aqoonsan yahay dalka Turkiga iyo kuwa aan la aqoonsanayn. Marka kuwa la aqoonsan yahay oo Soomaaliya waa jaamacado aad u kooban wey. Ardayda ugu badanna waxay ka yimaadaan jaamacadaha kale ka yimaadaan. Ardayga markuu yimaado jaamacaddii uu dhigto, hay-adda tacliinta sare oo la yiraahdo YÖK, ardayga masterka marka loo xareeyo waxay ka codsanaysaa jaamacaddan ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Caddeyn baa laga rabaa, shahaadadiisa la fiirinayaa. Jaamacadihii la aqoonsanaa hadduuna ku jirin, waxa weeye ma siinayaan fursad waxbarasho. Marka caqabadaas xagga masterka way naga haysataa, way jirtaa. Mar la isku dayey wasiirka waxbarashada uu isku dayey way jirtaa, laakiin aniga waxaan tala ahaan soo jeedinayaa jaamacadaha Soomaaliya ka jira oo dalka Turkiga aan laga aqoonsanayn.
Oo ardadoodiina dalka dibaddiisa ay imaanayaan, in waxa weye jaamacadooda u raadiyaan aqoonsi oo dalka Turkiga ay yimaadaan, oo wasaaradda waxbarashadu shaqadeeda ay tahay jaamacadaha in aqoonsi loo raadiyo, jaamacadahaas iyo wasaaradda isku xirmaan, kadibna waxa weeye sidaas Turkiga intaa lagu yimaado safaaradda ayagoo kaashanaya jaamacadaha aqoonsi loo raadiyo. Laakiin waxaan aragnay arday badan oo nagu soo booqatay xarunta adeega bulsho oo master doonaya. Markaa weydiina jaamacadaha ay ka soo baxeenna, macal asaf jaamacada la aqoonsan yahay maaha. Marka sidaa darteed ardada masterka ah waxaan ka codsanaynaa markay imaanayaan inay jaamacadaha la aqoonsan yahay ay ka yimaadaan, isla markaasna jaamacadda haddaan la aqoonsanayna jaamacadahooda waxa weeye ay ka codsadaan dalka Turkiga in aqoonsi uga raadiyaan. Taasna waxay ku dhici kartaa in wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha ay isku xiran yihiin dalka Soomaaliya, kadibna ay yimaadaan, kadibna habkaas waxa weeye hay'adda tacliinta sare ee YÖK la yiraahdo Turkiga, markaasna aqoonsiga halkaas looga raadiyo. Marka sidaas wey caqabadahaasaa jira.
Aada weyn. Waxaan rajeynayaa codsigaaga inuu gaaray wasaaradda waxbarashada. Muxuu yahay fursadda uu haysto ardayga dalka Turkiga wax uga bartay oo ka baxay uu uga duwan yahay ardayda kale?
Faadimo walaasha, aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aal aad u wanaagsan weeye oo muhiim ah. Fursadaha aan kaga duwannahay ardada kale waddamada kale waa isnaqaanaayo, asxaab fara badan baa kuleeyahay waddamada kale wax ka barata. Waxa weye waa isla xiriirnaa. Ayaku markay waxbarasho u yimaadaan oo fiisa waxbarasho soo qaataan, waxbarashadaasay uga eg tahay, wadanka wax kale ka qabsan karaan ma laha. Ardayga waxbarashadiisa hadduu dhammaystiro, wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho inuu sii dhammaystirto ama wadankiinu dib iskaga laabto, laakiin fursad kale ma laha. Laakiin annaga ardadeena dalka Turkiga wax ku barata, fursado waxaan leenahay wadanka markaan wax ku baranno, isla markaas wadanka waa ka shaqeyn karnaa oo fursado shaqo ayaan ka shaqeyn karnaa. Haddeer xarunta adeega bulsho ayaa waxa weeye baan ka shaqeeyaa oo aan ka aasaasnay dalka Turkiga. Supermarketya ka jira, businessyo fara badan oo arday Soomaaliyeed sameeyeen oo maqaaxiyaha ugu waaweyn yihiin ayaa ka jira. Marka waxaa dhihi karaa fursadda shaqo baan dheernahay ardada kale waddamada kale wax ku barta. Taasna waxay ila tahay waa fursad wadanka Turkiga oo xiriir dhow la leh Soomaaliya uuna siiyey, uu noo gartay. Aad iyo aad baana waxa weeye ugu mahad celinaynaa dalka Turkiga iyo madaxweynaha iyo shacabka walaalaheen ee Turkiga. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Ugu dambeyntii, maxaad oran lahayd ee ardayda rabaan inay dalka Turkiga imaadaan oo wax ka bartaan?
Marka koowaad, annagu waxaan dhiirigelinaa ka xarunta adeega bulsho ahaan, xiriir waxaa la leenahay jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla, gaar ahaan jaamacadda Badda Cas iyo jaamacado kale fara badan baa xiriir la leenahay. Isla markaa jaamacada Turkiga ku yaalana xiriir waa la leenahay. Marka ardayda annaga labada dhinacba waxbarasho, fursad waxbarasho say ku heli lahaayeen baa ka shaqeynaa. Way fiican tahay ardaydu dalka dibaddiisa inay wax ku soo bartaan, isla markaas waxaa fiican qofkana dalka hooyadiis inuu wax ku barto oo jaamacadaha dalka ku yaalla in wax laga barto. Sidaa darteed jaamacado waxaa jira xiriir aan la leenahay ka xarunta adeega bulsho ahaan oo ardayda scholarship aan ka siino, half scholarship aan ka siino, aan taakuleyno oo aan ka warhayno. Isla markaasna waxaan u fududeynaa qofkii awooddiisa ay noqoto dalka dibaddiisa in wax ku soo barto dalka Turkiga. Oo haddeer waxaan wadnaa imtixaano, imtixaanka YÖS la yiraahdo, xarunta adeega bulsho Soomaaliya oo dhan bay ka wadaa. Insha Allahu tacaalana arday fara badanna sanadihii hore waa keennay, kanna waa soo wadnaa. Ardaduna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa qofkii awooddiisa u suurtagelinayso dalka dibaddiisa inuu wax ku soo barto in waxa weeye uu ka barto. Taasna waxay noqonaysaa waayo aragnimo qofkii u siyaada, kadibna dalkiisa hooyo intuu ku laabto inuu wax badan u qabto.
Aan kaa yara dhexgalo, waxaad ka dhawaajisay imtixaan la dhaho YÖS. Dadkana daawanaya ee ugu badnaanta inay aqoonin baa laga yaabaa imtixaankaas wuxuu yahay. Wax faahfaahin yar ma ka siin kartaa?
Imtixaanka YÖS-ka waa imtixaan caalami ah oo dalka Turkiga ay ka qaadaan dalalka ajaanibta ah dhammaan. Waa imtixaan sahlaya ardayga markuu galo inuu fursad waxbarasho uu ka helo jaamacadaha dowliga ah, uuna ku barto qiimo aad u jaban. Fursadahaasaa ku jira imtixaanka YÖS-ka. Sidaa darteed wadamo badan bay adduunka geeni jireen. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey baa imtixaankii ugu horreeyey YÖS la geeyey Soomaaliya. Alxamdulilah, arday fara badan baa ku timid. Ka xarunta adeega bulsho ahaanna waxaa ka mid nahay xarumaha imtixaanka YÖS-ka ka soo qaada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Marka waa imtixaan ardaygii gala u sahlaya fiisaha dalkugalka Turkiga, isla markaasna fursad waxbarasho oo qiimo jaban ka helaya jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga.
Aada weyn waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad noo hortay ee haddana nabada Som TR TV.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Xidig oo naga siiyey faahfaahin ee waxbarashada dalka Turkiga ee guud ahaan, ee barnaamijyo kala duwan iyo barnaamijyo noocyadan oo kale ah naga suga ee shaashadaha Som TR TV. Daawasho wacan.